Baadhitaanada la sameeyey dhammaan intii uu joogay Abiy Axmed Cali waxay muujinayaan duulaamo qoomiyadaysan oo uu ku qaaday deegaanka Soomaalida ee ku teedsan xadka qoomiyadda Oromada. Tan iyo kasoo dhexbixiisii xisbigii la kala diray ee OPDO, sargaal ciidan oo ku lug yeeshay xasuuqyo lagu laayay rayid badan oo Soomaaliyeed tan iyo intii uu ahaa ku-xigeenka Lama Magarsa, madaxweynihii deegaanka Oromada, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga OPDO oo qayb ka ahaa EPRDF. Dhacdooyin qalbitaabad ah oo ka dhacay deegaanka Awaday oo maalin 60 qof oo ganacsato Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen maamulkiisa, iyo duulaamo isirsifayn ah oo ay ka sameeyeen Balbaleyti, halkaasoo kumanaan Soomaali ah hantidoodii ay u qaybiyeen koox Oromo ah, iyo sidoo kale weerarada joogtada ah ee ka socda nawaaxiga gobolka Faafan oo ay ku taallo caasimadda deegaanka Soomaalida, oo qorshayaal halis ah uu ka wado Abiy Axmed, kuwaasoo ay ku jiraan biyo xidheenno iyo qodidda ceelasha shidaalka Ogaadeniya. 2026 mar kale su-aalo adag ayaa Soomaalida looga baahan yahay ka jawaabidooda, kuwaasoo ah duulaankiisa dhulboob khayraad iyo duulaankiisa taariikheeda uu ka bilaabay tan iyo 2018 noqoshadiisii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Oroma ee soo mara taariikhda Itoobiya. Waxaynu dul istaagaynaa toddoba weydiimood oo u baahan ka jawaabid: Abiy Axmed iyo himiladiisa dhulballaadhsi, joogitaanka maamulkiisa Oromada, xasuuqii dhacay intii uu xilka ka hayay deegaanka Oromada, dib soo celinta dhulka Candhuftu, Cadaytu iyo Garbaciise, baabi'inta awoodda xisbiyada siyaasadeed ee Soomaalida, qorshihiisii taaladhiska ciidankii Dhergiga ee Kaaraamardha iyo mashruuca tamarta ee Ayshaca. Dib u eegidda iyo khudbadaha Abiy Axmed waxa ay daaran yihiin ka diyaargarowga inta uusan fulin mashruuca halista ah ee qorshaha Oromada. Waxaan ahay Shucayb Cumar, aan dib idinku celiyo falanqayn toos ah oo ka socota Ona iyo Mustafe Maxamed Cilmi. Mustafe.
Aad baad u mahadsantihiin. Waad si kooban baad oola socoteen. Bal faahfaahinteenna waxa uu khuseeyo barnaamijkeennan tooska ah ee Ona iyo sida oo kale ku eegitaanka mawduuca ugu muhiimsan ee la xidhiidha qabsashada Abiy Axmed uu qabanayo shir weyn oo ugu yeedhay wadatashi qaran oo ka socda Ethiopia. Marka toos baan u gelaynaa barnaamijkeennan gudaha ballaaran. Waxaan ugu horeynayaa marka hore bal inaan soo dhoweeyo Injineer Axmed Cabsiye. Guddoomiye Axmed Cabsiye, soo dhowow, Ona ku soo dhowow. Bal waxaad fiirisaa waxa ay daaran tahay ugu horreyn, adoo si kooban bal dadka faahfaahin ka siinaya himilooyinkiisa Abiy Axmed ku aadan geyiga Soomaalida iyo damiciisa Abiy Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Mustafa iyo dhammaan bahda Ona iyo dhammaan waana salaamayaa mar saaxiibadayda igala qayb qaadanaya programka today, oo ay ugu horeeyaan Dr. Buubaal Maxamed Faarax iyo gabadha walaasheena iyo dhammaan madayaasha kalena magacooda sheeginba. Haddaan ku bilaabo, kolley waxaan malaynayaa Mustafa wuxuu isiiyey aniga qodobka ah Abiy Axmed iyo himladiisa dhulballaarsi intii uu joogay maamulka Oromada. Haddaan ku bilaabo, hor intii aanun imanin ra'iisul wasaarenimada waqtigii 2018-kii, Abiy Axmed waxa uu ka tirsanaa hogaanka ururka Oromada oo loo yaqaano Oromo People's Democratic Organization, isaga oo soo qabtay xilal kala duwan oo ay kamid yihiin madaxa horumarinta magaalooyinka Oromiya, wasiirka sayniska iyo technologyga, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Oromiya. Intii uu xilkaas hayay waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saamaynta badan ee hogaaminayay isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Oromiya iyo Etoobiya oo dhan sanadkii intii u dhexaysay sanadihii 2015-kii, 2015-kii ilaa 2018-kii, ee xilka lagaga tuuray maamulkii Hailemariam ee ay dabada ku hayeen, ay dabada ka taagnaayeen TPLF. Sidoo kale qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda iyo mucaaradka Etoobiya ee aan ahayn Oromadu waxa ay ku doodaan in fikirka siyaasadeed ee loo yaqaanay Oromuma ee ujeeddadiisu ahayd in la xoojiyo doorka siyaasadeed iyo juquraafiyada Oromada Etoobiya. Taageerayaasha Qeero waxa ay ku tilmaamaan dhaqdhaqaaqaas dhaqdhaqaaq dib loogu soo celinayo xuquuqda siyaasadeed iyo dhuleed ee dhaqamada Oromada iyo dhammaan dhulalkooda, iyada oo ay ujeeddadiisu ahayd in la hirgeliyo dhulballaarsi iyo muran xuduudeed oo daba dheeraaday muddo dheer la socday. Waxaa sidoo kale jiray oon rabaa dadka inaan la wadaago hadallo iyo doodo lagu baahiyey Warbaahinada iyo baraha bulshada oo ay ka dambeeyeen Abiy Axmed iyo siyaasiyiin waaweyn oo kuwa Oromada ku jiraan iyo qaar Axmaaradaaba, kuwaasoo u dhexeeyey, kuwaasoo ka hadlayey ama khuseeyey dhul la yidhaahdo dhul ballaarsi ku salaysan ilaa Balcad, Hargeysa, Saylac iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaa daraaddeed, mar haddii arrintan lagu soo qaadayo doodaha cilmiyeed amaba midda siyaasadeed, waxaa habboon in loo fiirsado ama si dhow loogu fiirsado ujeedooyinka iyo hadafyada uu ku salaysan yahay hadafka iyo maabka siyaasadeed ee Abiyu, dooda siyaasadeed ee dhulka iyo wajahaadda ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiyada kale oo la rabo dhulkeeda in la boobo. Haddaba in dheer garadka Oromadu waxa ay ee uu Abiyu hormuudka u yahay waxa ay isla qaateen in ay dowladda la wareegaan xilligaas, lana baabi'iyo nidaamka federaalka ee ku dhisan qoomiyadaha, loona bedelo nidaam ku dhisan juquraafi, nidaam ku dhisan dhulkaasoo ah in ujeeddadiisu ay tahay in dhammaan kilada oo dhan la hoosgeeyo, maamulada oo dhan la hoosgeeyo nidaam juquraafi ah oo ay Oromadu hormood ka tahay. Qayb walba Oromo lagu daro, Soomaali Oromo lagu daro, Canfar Oromo lagu daro, Benishangul Gumsiya, koonfurta Etoobiya Oromo lagu daro, Axmaaro Oromo lagu daro, sidaa loo qayb qaybiya waddanka ayay ujeeddada ugu weyn marka ahayd. Haddaba guud ahaan haddii aan soo gunaado halkan siyaasadda, hadday markaan dib u milicsanayno, Abiyu kama bilaabin intuu xilka hayay uun. Waxay ahayd wax Oromadu ka fikireen inay ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo dadkeedaba dhulkeeda boobaan, ta gudaha ku jirta iyo ta banaanka joogta ayay ahayd. Haddaba waxaa lagu gunaanadi karaa, si loo fahmo siyaasadda ku salaysan xasuuqa Soomaalida iyo boobista dhulkeeda Abiy Axmed ka hor sanadihii 2018-kii, waxaa muhiim ah in la eego doorkii uu ku lahaa muranka xuduudaha iyo xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geysto goobo badan oo kala duwan ee ay geysteen maamulkii Oromada ee uu markaasi joogo. Taasi waxay ku tusinaysaa ficiladiisa maanta uu wado marka ayaa la fahmi karaa halka uu u socdo iyo ujeeddadu leeyahay. Waana idin salaamaya, waanad mahadsantii.
Aad baad u mahadsan tahay, adaa mudan, guddoomiye Injineer Axmed Cabsiye. Run ahaantii mawduucyadeenu waa mawduuc hal mawduuc oo gudo ballaaran oo dhammaantood way isku xidhan yihiin, waanan si waxaan u eegaynaa taxliilin iyo daraasadayn ah oo cilmiyeysan. Aad baadan u mahadsantihiin daawadayaasha sida tooska ugu xidhan oona waa barnaamij live idin kaga imaalanaya studioga, annagoon ku falanqaynayno bal waxa uu Abiye ku qabsanayo shirweynaha aad wado iyo nooca ay daaran tahay. Martida aad magacyadooda aragtaan baa ilaa jooga, waadan halkaas aadan kala haysanaysa barnaamijka. Waxaan markan aadayaa Maxamed Faarax, siyaasi aqoon-yahan ruug caddaa ah oo wax badan kala socda bal xaaladda gobolka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, halku ay maanta wax marayaan. Su-aasha aan adigu kugu socdo, bal waxaan rabaa inaan wax badan aad ooga ifiso dadka adoo daqiiqadahaaga qaadanaya xasuuqyadii ka dhacay intii uu xilka hayay deegaanka Oromada Abiye iyo ilaa hanta inta uu joogaba. Bal waan ognahay Balbaleeti iyo Guradhaamoole iyo Mooyaale iyo Awaday iyo doorkii dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayay Abiy Axmed ay ku lahayd, iyo sidoo kale doorkii uu ku lahaa intuu joogay kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee deegaanka Oromada. Waxyaalo badan baa ilaa waqtiyadan uu siyaasadda ku jiray Abiy Axmed Cali Soomaalida dhib badan baa gaadhay, ilaa haddana ku socda markii la eego guud ahaan xuduudaha. Bal xasuuqyadaas bal si kooban adoo u faahfaahinaya, marka aan dib u jilicsano daraasad ahaan maxay u muuqdaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaantiin akhyaarta aan dood wadaagan wadaagayno iyo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda deegaanka Soomaalida ay arrinta tani qusayso. Dhammaantiin waan islaamaya. Bacda salaan, runtii waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, la xidhiidha istiraatiijiyadda siyaasadeed ee Etoobiya. Saddexdii maamul ee qowmi, yacnihii qowmiyadaha Etoobiya ee talada gacanta ku dhigay, Amxaar, Tigree iyo Oromo, oo maanta ugu dambayso, iyo Soomaalida waxa ka dhexeeya ama ummadaha Etoobiya ee dowladahani ay maamulaan waxa ka dhexeeya iyo dhacdooyinkii dhacay ee dabcan siyaasadeed ee mahadhada reebay aan idhaahdee. Marka hore waxaa horta muhiima inaynu fahanno baraarug ay ummadda Soomaaliyeed ay baraarug yeelato. Hadday Etoobiyaan ahaanaysana baraarug ay ku yeelato, haddii maya ee dhan kale ay u kacayso Aragti kaloo mustaqbala ay rabto inay yeelatona baraarug ay yeelato waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Ummad haddaana baraarug lahayn, jawiga markaa jira iyo ka mustaqbalka loo socdo midna waxba ka goyn mayso. Taas inaan fahna horta muhiim bay tahay. Waayahay, haddaan soo noqdo mawduuca ama su'aalahaaga, dhacdooyinkii xasuuq ahaa ee dhacay Abi Axmed inta uu ra'iisul wasaaraha yahay iyo intuu deegaanka Oromada wax ka ahaa, dhacdooyinkii dhacay waa dhacdooyin taariikh ku xusan oo ka duwan taariikhihii ka horreeyey waktigii Xayla Silaasi iyo Dergii waktigii ay jireen ka duwan, oo yacnihii dhacdooyinka maanta way archive ay ku wada jiraan, waa wada documentary, halka kuwii hore ay ahayd nin nasiib u yeeshay inuu helo video kooban oo la duubay oo idaacaduhu ay duubeen. Laakiin maanta, maadaama lagu jiro qarnigii 21aad, teknolojiyaddu aan adeegsanayno heerka ay marayso, aad bay u sahlan tahay in la helo macluumaadka la xiriira arrinta kan. Haddaba magaalooyinka iyo deegaanada aad ka dhawaajisee Soomaaliyeed, wax la filayey bay ahayd xasuuqaasi inuu dhaco, wax la filayey bay ahayd. Intaa ee magaalo ama deegaan eed ka dhawaajisay oo dhan xasuuqa ka dhacay Etoobiya kama dhicin. Waxay u dhaceenna inay Soomaali ahaayeen ba u dhaceen. Dabcan nasiib darro gaara ayay tahay qofka Itoobiyaanka ee Soomaaligii in ay nasiib darro noqoto in la isku xidhi kari waayo, in haddaad Etoobiyaan Etoobiyaannimo haddaad aad rabtana in xaqaagii aad hesho, maya xaqaagii haddaad weydana sababta keliya ateed xaqaagii u waayeyso inay Soomaali tahay. Labadaa dhacde ee isku xidhani qofka Soomaaliga ee Etoobiya jooga nasiib darro gaara ayay ku tahay. Taasi waa mid jirta. Magaalooyinka aad tilmaantay xasuuqa ka dhacay waxay ku hoos dhaceen maamulka Etoobiya ee hadda jira, Abi Axmed uu qaybta ka yahay iyo intii hore uu deegaanka Oromada qaybta ka ahaa. Taariikhdaasi isaga ayay ku suntan tahay. Maxay u dhaceen? Waa su-aashaan isweydiinayno. Waxaa la yidhaahaa inaynu fahanno sida aynu nahay, sababta aynu nahay, halka aan joogno, sababta aanu soo gaadhnay iyo wixii la yeeli lahaa oo arrin kala ah. Soomaali marka la yahay, Itoobiyana aad rabta inaad ka hadasho, waa inaad fahansan tahay horta geographical ahaan iyo ummad ahaan. Kolka loo eego cultural iyo social identityga ummadda Soomaalida ay leedahay, waa ka duwan tahay ummadaha kale Etoobiya marka loo fiiriyo. Dhacdada waxa caqabadaha keenaya qayb bay ka tahay, maadaama Soomaalidu identitygoogu ay miti tahay, extreme ay tahay kolka loo fiiriyo, sida extremeka ugu aad ay ugu adag yihiin, bulsho ahaanna siday isku haystaan. Taasi iyo qodobka saddexaad oo ah deegaankan ay Soomaalidu degan tahay oo ah deegaanka Etoobiya, waa haddii ay Etoobiya sii jirteen, ugu muhiimsan inay jiritaanka Etoobiya halbowlaha u ah. Waxa keenaya in ummadda Soomaaliyeed la xasuuqo, damacu halkuu ka socda waxa weeye inay Soomaali yihiin, cultureka ay leeyihiin, bulshada adag ay leeyihiin iyo deegaankan ay ku fadhiyaan. Haddaba waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya degeni inay ama Etoobiyanimo hadday rabaan inay wax ku qaybtamaan, inay u soo jeedaan baraarug gaara ay yeeshaan oo cadkooga ay dhacsadaan, qaladaadka dhacdada ee joogtada ee xasuuqa ee ummadaha kale aan ku dhicinna in ay diidaan si sharci iyo si sharci darraba. Wax alla wax kasta oo la xidhiidha in qaabkii wax loo diidi lahaa ee la xidhiidha, yani iyagoo adeegsanaya moral value ummada ay leedahay, in la diido waa waxa keliya tee lagu badbaadi karo. Haddaba dhacdooyinkan ka dhacay magaalooyinka ka dhacay, xitaa Soomaalidii Oromada la deganeyd in lasoo barakiciyey, Soomaalidii kale deegaanadooda deganeyd, barakaca ummadaha Soomaaliyeed ee Oromada la deganaa mid lamidii uu ku dhacay iyagoo deegaanka ugu degan. Waa halka aan rabo inaan isugu xidho. Qofka Soomaaligii wuxuu dhib u mudanayaa inuu Soomaali yahay ayuu dhib u mudanaya, sababtoo dhaqan bay Soomaalidu leedahay qofka aan Soomaali ahayn Soomaalida dhex degan inaana la taaban oo marti yahay, xaqa qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee halkaa degani uu leeyahay. Laakiin waxaan aragnay dadkii Soomaaliyada Oromada dhex deganaa in lasoo barakeeyey inay Soomaali ahayd, cid ka hadashay oo xaqooga u dhicisayna aanay jirin. Maanta duleedka Jigjiga ay degan yihiin. Kuwii kale deegaanadoodii deganaa Garbaciisi iyo magaalooyinka kale la xidhiidha dhacdooyinka ku dhacay nasiib darradaas ay ugu dhaceen. Haddaba taariikh xumadaasa Etoobiya jirtee, waxaa Soomaalida u yaala inay baraaruga yeeshaan. Intaasaan kaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Mudanayaasha waxaan xasuusin lahaa inay soo koobaan mar walba oo aynu su-aal aan weydiino. Aad baad u mahadsan tahay. Si fiican baad, Maxamed Faarax, aad tabintan tooska aad oga qayb qaadanayso, aad u faahfaahisay waxa ka dhacay guud ahaan xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo gudahaba, xasuuqyada adag ee ku socda dadka Soomaaliyeed een ilaa hadda cid Ka hadlaysa oo si sharci dowladeed ah ooga hadlaysa aan lahayn oo Soomaali dowlad ku matalayso dowlad goboleedka. Markan dib waxaan ugu laabanayaa, aan su-aashayda ugu imaanayaa Dr. Cabdi Buubaal. Dr. Cabdi Buubaal, bal waxaynu ognahay Soomaalida waxaa ka maqan dhul weyn oo dhinac walba ah, ilaa cidhif to cidhif. Dhulboodh weyn baa Soomaalida ku dhacay, kuwa hadda laga qaaday, kuwa xilliyar hore laga qaaday, haba u dambayso gacanka baxa Soomaalida dhulka Canfudh iyo Cadaytu iyo Garbaciise. Magaalooyin hore waaweynna taariikhda Soomaalida horey baa looga qaaday, kuwana hadday ka maqan yihiin. Bal sidee dhulkaa loo soo celin karaa, mise muxuu yahay doorka ay ku leeyihiin maamulka hadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale matalaada Soomaalida ku matasha nidaamkan hadda BB-da, haba ugu horeeyaan Mustafa Maxamed Cumar oo haysta deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faarax oo xisbiga BB awood badan oo ah xisbiga keliya ee xoogga ku haysta Etoobiya haysta awood badan ku dhexle? Bal su-aalahaas oo isa saaran seed u aragtaa adigu?
Waan salaamay bahda ONA iyo dadka Soomaaliyeed. Horta su-aashaasi jawaabteedu iyadoo kooban waxa weeye, dadka Soomaali dhulkayga waxaa la soo celin karaa markii la helo dad Soomaali oo xor ah oo dadkiisa metela, oo dadka Soomaali maahane cid kale aan yani u joojin wixii ka maqan amba siyaasad ahaan u daba fadhin unbaa la soo celin karaa. Marka su-aasha kooban wey jawaabteedu, lama soo celin karo ilaa inta la haysto nin matalaadiisu ay tahay inuu u shaqeeyo ninka Arat Kilo fadhiyo, amba Abiy ha joogo oo BBda Oromada ha u shaqeeyo, amba TPLF iyo EPRDF ha u shaqeeyo. Marka nin dadkiisa aan matalin oo ku xidhan ninka Adisaaba jooga intuu joogo, aaminsanayn dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo u matalo oo u difaaco, dhulkaa lama soo celin karo. Saddex sifana dhulka Soomaalida waa lagu qaatay. Sifada koowaad waxay ahayd dastuurka in la baro oo la maranhabaabiyo habraacii lagu kala baxayay marka Etoobiya dhul la isku qabto, sidii 2004-tii wixii ka dhacay, 400 oo tuulo in lagu qaato oo la yidhaha waxa laga qabtay doorasho. Taas waxaa looga daba tagi karaa doorasho xaq iyo xalaal Etoobiya kamaba dhacdo, doorasho xalaalihina maba jiro. Xisbiga EPRDF talada haya weeye waxaa la tartamaya xisbi Soomaaliya oo iska awood daran oo aan ku jirinba nidaamka. Marka wax balance ah amba isdheelitirihi ma jirin, doorasho guddi doorasho lagu midaysayna ma jirin, waxba kama jiraan weeye doorashadaas in dib loogu laamay tahay. Oo runaantii dadka kale ee qowmiyadaha kale amba Oromada markaad la sheekaysi ku odhanaya wax fiican baa la sameeyey maadaama dhul badan la hoos keenay. Talabaada dhulka lagu qaatay waxay sharci daro in warqada Cabdi Ile iyo Aadan Faarax iyo ay saxeexeen iyo Cabdixakiim nin laydhaa iyo odayga afhayeenka baarlamanka ahaa ee Cabdirashiid, oo iyagu sharciga Itoobiyana ku jirin ahaa uu nin wuxuu jeeb kala soo baxay. Marka qoraalkaasi dhul Etoobiya laguma kala qaadan, saxeex dad lagu kala qaato. Istaraatiijiga dhulka marka waa Garbaciisa iyo Cundufiya Cadayti iyaa ka mid ahaa dhulkii Soomaalida si khaldan looga qaatay. Qaybta saddexaada iminka ee intuu Abiyi dhacday 8-dii sano u dambeeyey waxay ahayd xoog in lagu qaato oo Cundufo, Cadayti, Garbaciisa 500 kilomitir oo dharar ah iyo ballaac ilaa 200 kilomitir, 80 goob ceelood oo biyood, 11 tuulo iyo saddex magaalo waaweyn, ilaa 200,000 sida UN OCHA ay qortay dad laga barakiciyey inay dhulkii ku laamin ciidanka Etoobiya iyo Abiyi iyo Obidiyooda ay qorsheeyeen. Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo ragga joogana iyo Ibraahim Cusmaanna ay toos uga qayb qaateen oo ay ku gateen kursi oo ay matalin dadka inay difaacaan. Booliiskii Soomaalida masaakiinta lagu burburiyey, dad ilaa 6000 oo qof ay ku dhinteen, dhowr kun oo booliis ay ku dhinteen. Iminkana dhulkiiya dadkiiba ay maqan yihiin oo xoog bay taasi ku timiday. Iyadana taas waxa weeye kow in la helo sharci lagula xisaabtamo nimankaa dembiilayaasha oo Garbaciisa xasuuq ka dhacay, 400 oo dumar iyo ciyaal ay ku dhinteen, iyo dadkii soo barakacay, Mustafa Aadan Faarax iyo nimankii booliiska waqtiga hogaaminayay iyo xafiiska nabadgelyada in lagula xisaabtamo oo ay mas-uul ka yihiin burburkaas, ciidanka Etoobiya oo dadka xasuuq ka qayb qaatay, Abiy iyo Ovidio Oromada oo iyakuna mastermind iyo nimankii Canfarta fuliyey, in horta sharci lagula xisaabtamo, in dadkaasi dhulkoogii si nabad ah iyo si sharci inay ugu laamaan, kadibna in dadka Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya dadka kale ee nin iyo dhulkiisa halkii loogu yimid 91-kii inay xuduudu ahaato in lagu hadlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka Soomaali dhulkiisa iyo qadiyadiisu waxay badbaadi markii la helo ururo siyaasadeed oo xor ah oo dadka Soomaali keliya matala.
Dadka Soomaaliya keliyana u ah dadka la xisaabtama ee ay mas-uul iyo xil ka raadsadaan ee buurta Adisaaba ninka jooga ee kolla af Amxaar, istaraatiijiyadda Amxaar ka sheekeysada Mustafa Cagjar, kolla dad Soomaaliya dhig Soomaali baan lahayn sida Aadan Faarax iyo Axmed Shariif gruubkaasi, nimankaasi iyo kuwa Dirdhaba matalaba imaka, nimankaasi markay ka baxaan iyo Dirdhaba iyadna oon kusoo gabagabaynaya, iyadna in si sharci darra oo dastuurba ku jirin in iyadoo dadka Soomaaliya loogu imika uu Abiyi rabo inuu sharci dastuura u sameeyo oo uu iyadna dadka Soomaali si sharci ah. Dirdhaba bilaa sharci weeye, abaysahay nin la yidhaa unbaa wax qorqoray. Marka intaasaan kusoo gunaanadii, waa laga dabaqdabi karaa saddexdaas sifee dadka Soomaaliya lagu qaatay marka la helay matalaad dad siyaasiyiin iyo xisbiye xor ah oo dadka Soomaaliya matala. Waan kugu soo ceshay, waa mahadsan.
Adigaa mudan, Dr. Cabdi Buubaal, faahfaahin badan ood ka hayso xogta galbeedka City iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo damacan ku aadan Abiye iyo nidaamkan hadda talada haysta iyo nidaamka horeba oo faahfaahsan baad bixisay. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aale ayaa inoo yaallo oo aynu sidoo kale qof qof weydiin doonaa, u qaybin doonaa su-aale si dad gaara ku socda oo la weydiinayo iyo su-aalo si jamacaba. Engineer Faisal baan markan u imaanayaa. Engineer Faisal, adigu balseed u aragtaa sheegashooyinka Abiy Axmed ah dhisida taalooyin ciidankii Dergiga ee Kaaraamardho iyo mashruuca tamarta ay shico oo mashruuc asagana jira, iyo inuu Abiye mar walba la soo taagan yahay in goobihii taariikhiga Soomaalida ahaa in uu taalooyin ooga dhigisayo ciidamadii Dergiga ee 1977-kii ilaa intii dambe ee dagaaladu socdeen saraakiishii u dhintay, oo dadkii Soomaaliyeed taariikhdooda hortooda loogu horburburinayo, laguna faantamayo in magaalada Jigjiga korkeeda looga dhisi taalooyin la xidhiidha saraakiishii Dergida ee la ogaa waxay tacaddi iyo dhib u geysteen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Balse aad u aragta adigu mashruucaas iyo kan tamartaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaantiin dadkeena daawanaya kugu xidhanna waan salaamaya. Salaan kadib walaal, labadan qodob waa laba qodob oo aada muhiim ah oo mid walba u baahan yahay faahfaahintiisa. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, ee tamarta qaybta leydhka ee xadhigga laga jaray, arrimaha arrintaasi, hawshaasi arrintay xambaarsantahay ma aha keliya in laynaga dhacay dhulkii, ma aha keliya in laynaga dhacay sharaftii aan lahayn, maaha keliya in dadkeenii la laayo, la xasuuqay, xataa ganacsigeenii iyo dirkan. Mashruucaas waa mashruuc deegaanka Soomaalida ku yaalla wey. Waa mashruuc shirkad barayfada oo Oroma leedahay ay gacanta ku haysa wey. Triple B baa mashruucaas lagu galay. Triple B markaan ku leeyahay waa shirkad Oromo ka socota oo dhulka lahaansho u bixisay. Fiiri, dhulkii deegaanka Soomaalida ayaa shirkad Oromo i kiraynaysaa. Maxaad u malaynaysaa heerkan taaganay maanta? Cid ogmaa jira. Shirkad Oromo ah yaa lahaansho dhulka uga kiraysa shirkad Imaaraada oo Imaaraadka laga leeyahay. Saddex shirkadood baa ku shirkoobay marka: shirkadda Oromada ah ee Etoobiya ka socota, shirkadda Imaaraadka iyo bangiga development ee African Development Bank la dhaho. Saddexdaa Triple B ba horta mashruucaas investmentigiisu galay. Waa mashruuc laga iibinayo leydhkiisa Ethiopia Electric Utility. Look, hal qofoo Soomaali kama shaqeeyo, hal qofoo Soomaaliya mas-uul kama aha. Dhul Soomaaliyeed baa laga fuliyey. Liisanka dhulka la kireeyey waa 50 years wey. Cidda kireysay Soomaali maaha, waa Oromo. Waxaa ku dhib waxaad la yaabaysaa marka qaad markaad aragto agreementiyada socda, dhul Soomaaliyeedoo dad Oromii kireynayaan ama dad Axmaarii kireynayaan markaad aragto waad la yaabaysaa. Waxaasoo dhan dowladda kuwan maqaarsaarku way ogyihiin, ayagaa dadka qariyay. Bal waxaa laga yaabaa shirkadda Oromada laftigooda inay qayb ka yihiin, way dhici kartaa, ma ogin innagu maanta. Laakiin waa mashruuc ay ku baxayso intaasoo milyan oo dollar wey, kana soo xaroonayso intaasoo milyan oo dollar. Shaqaalihiisa keliya 3000 above ah. Maareeyayaashiisu maanta waxay ahayd inay Soomaali noq, xataa haddii wax laga faa'iidayo inay Soomaali ka faa'iidaheed mashruucaas tamarta, oo ninka maamulkii Soomaali noqdo, dhulka kiradiisa Soomaali la maanta dhul Soomaali ku yaallaa kiradeeda Oromiya qaadanaysa. Sodomeer xumo maaha, dhimasho wey, waxyaaba laga dhinta wey. Waan ka xumahay aad inaan u faahfaahiyaa ficnaan leed, waqtigoo igu yar. Waxaan u gudbi qodobka kale. Kaas wakti buu u baahan yahay, halkay ka timiday iyo sida loo galay iyo cidda maareeyaha ka ah iyo shirkadani waxay tahay, waxaasoo dhan information kaasoo dhan waqti dheer buu u baahan yahay. Waxaan u gudbiyey arrinta taalada. Waa arrin sharaf dhaca wey, weligeed kama dhicin Etoobiya.
In la xuso maalinkii Soomaali la laayay weligeed intay soo jirto. Xataa Mingista Xayle Maryam uu ixtiraami jiray dadka Soomaalida ee ku nool Etoobiya. Maanta Abiy Axmed xukuumaddiisu waa xukuumadda keentay wey in la xuso oo taalo loo dhiso maalinkii Soomaali la xasuuqay. Waa dhibaato inteeda la eg wey. Ay rag Soomaaliya intay soo aqbaleen, soo qaateen budgetkii lagu dhisi lahaa taalada, la yimaadeen dheheen taalla waxaan dhisaynaa maalinkii Soomaaliya Soomaali la jabiyey dagaalkii 7-7. Yuu ahaa dadkii la laayay dagaalkii 7-7? Soo Soomaali ma ahayn? Yay ahaayeen Soomaalida ahaayeen yahay soo awoowayaasha soo Soomaalidii Etoobiya deegaanka Soomaalida ma ahayn wixii la xasuuqay? Waxyaabaha qaar marka, walaal Mustafow iyo dadkayguba, dhibaatada maanta Etoobiya.
Engineer Faisal, si fiican ma Engineer Faisal, waan ka xunahay, nidaam khad baa ku yimaada, nidaamka farsamada baa. Engineer Faisal, ma ila socotaa? May maqasho?
May maqlaysa, waan ka xumahay, khadka iga xun, raalli ahaada, waan ka xumahay. Labada qodob baa sidaan kuu sheegay, Mustafa, waa laba qodob oo u baahan faahfaahin dheeraada dadkeena in laga siiyo. Waxyaabo badan oo dadkeenu aysan ka warhayn baa jira oo la dhacay. Ganacsigeennii baa la dhacay, dhulka xataa ma wax aan la inaga dhicin maanta ma jirto. Maanta wixii u dambeeyey laynaga dhacay sharaftiiba inuu ku tunto. Abiy wuxuu soo dhigtay, uu yidhi waxaan dhisayaa maalinkii Soomaaliya aan laayay ee xusa. Xataa ma cabsanay, wuxuu leeyahay Soomaaliya intaad soo ururtaan xusa maalinkii laydin laayay. Waa dameer xumo weyn, waxaan loo dulqaadan karaa maaha. Oromadu waxa ay wadana waxaa la yidhi Oromo afka ay kugu dhunkatay kugu qaniinta. Waa maha Oromo afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaa wey. Anuu intaasoo jeer baan ka hadlay dhagaraha Abiy Axmed xukuumaddiisiiyo waxay wado. Waxaanan rajaynayaa dadkeenu maanta inay ka baraarugsan yihiin. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay
Soo koob.
Dadkeenu ka baraarugsan yihiin, waanan soo gabagabaynaya. Waa mahadsantahay, walaal.
Adaa mudan. Waan la socdaa, xoogo badan oo faahfaahsan baad haysaan, qof walba oo dad khibrad u leh oo khibro. Waxaanu idin soo xulanay waxa weeye inaad khibrad badan u haysaan xogaha iyo waxa qodobadan aan ka hadlayno aynu diiradda saarayno daraasaad in aanu waqti badanna. Aad baad u mahadsantihiin inaad waqtigiina qiimiga noo soo horteen, weliba aad waqti soo geliseen in intaanu daraasaad idiin soo diro, inaad daraasaad kasoo shaqaysaan oo dadka Soomaaliyeed aad waqti siyaasadeed iyo waqti cilmi baarisba aad gelisaan.